Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Aan idin aqriyo anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan haddii eebiraad waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa dowlad goboleedka Jubbaland ku bogaadiyey joojinta colaad beeleed ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaabilay agaasimaha hay-adda horumarinta haweenka ee Qaramada Midoobay oo maanta wafdi ay hogaaminayso ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Garsoorayaasha cusub ee maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta xilkooda loo dhaariyey, waxaana sidoo kale wasaaradda cadaaladda kormeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Akhbaaraadka dibadda warka telefishinka qaranka Soomaaliyeedna, daawadayaal, waxaa ka mid ah Kofi Annan oo ahaa xogayihii hore ee Qaramada Midoobay ayaa maanta geeriyooday isagoo da'diisu 80 sano jir ah. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door korona warkeena. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa dowlad goboleedka Jubbaland ku bogaadiyey joojinta colaad beeleed ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ayaa madaxda Jubbaland ku dhiirageliyey in xal dhammaystiran ay u helaan colaadaha halkaasi ku dhex maraya beelo walaalaha.
Waxa weeye, dadku kolka ay dagaalamayaan waxaa dhici karta hal qof oo la dilay in la yidhaahdo waa loo aaraya, oo kii noolaa uu ku dhinto, oo kolkaasi ay arrintaasi dad fara badan ay galaafato, oo qabaa'ilka fikirkoodu halkuu saaran yahay oo ah reer hebel ayaa nin laga dilay, sidaa la ajligeed waa inaan duullaa oo aan u soo aarnaa, faa'iido ay leedahay ma jirto. Dowlana kuma dhismayso ree hebel oo dagaal lagu abaabulay ama siyaasadba lagu abaabulayna, dowlana kuma dhismayso. Waxa war aada u fiican oo ideeqay ayaan ka maqlay idaacadaha saaka oo sheegayey in dagaalkii ka socday aagga meel aan ka fogeyn magaalada Kismaayo maamulka dowlad goboleedku ay xoogga saareen oo labadii beelood ee meeshaa ku dagaalamayey oo la leeyahay waxaa ku dhintay 50 qof, in ka badanina way ku dhaawacmeen, ciidan la geeyey oo labadii qolo qolo walba meesheedii la yidhi xabad dambe ma soo ridi kartaan, dagaalkiina lagu joojiyey, odayaashiina la isugu yeeray oo ay noqotay in meeshaa nabad laga dhigo. Waan ku ammaanayaa, waan ku boorinayaa, abaal ayay leeyihiin dadkaas.
Garsoorayaasha cusub ee maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta xilkooda loo dhaariyey, waxaana sidoo kale wasaaradda cadaaladda ee kormeer ku tagay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdulqaadir Cali Axmed.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaa dhaariyey garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka ee uu shanta bishan soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirka cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta. Saalax Sheekh Ibraahim oo ka mid ah garsoorayaashii maanta la dhaariyey ayaa wuxuu ballan qaaday inay si cadaalada ummadda ugu shaqaynayaan.
Adinkoo nala shaqaynaya dhammaan bahda cadaaladda oo halkan fadhisa, waxaan rajaynaynaa insha Allah warkiina ka ballan qaadaynaa inaan si hufnaan leh, karti leh, habeen iyo maalin shaqayn leh aan hawshan u guda doono insha Allahu.
Doctor Jamaal Maxamed Axmed, ku-xigeenka xeer eelaha guud ee qaranka ahna kusimaha xeer eelyaha, ayaa ku booriyey garsoorayaasha in looga baahan yahay inay dhowraan nidaamka iyagoo mar walba cadaaladda garab taagan.
Waxaan leeyahay xil culus oo aad iyo aad u culus ayaa dusha laydinka saaray. Waxaana idin rajaynayaa inaad ka soo dhalaashaan xilkaas culus ee laydiin magacaabay, sababtoo ah Sideedaba marka la yidhaahdo garsoore waa erey aada u culus oo la rabo inuu siduu yahay loo dabaqo lana fuliyo.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa xusay in la qorsheynayo sidii loo dhisi lahaa golaha adeega garsoorka dalka.
Xukuumad ahaan waa ogsoonahay shaqadeeda waa socota. Insha Allah waan rajaynaynaa in la dhiso shacabka iyo garsoorayaasha inta kalena Ilaahay noo soo duceeyaan, Ilaahay hana waafajiyo si maaragtay arrintaas Ilaahay noogu sahlo. Waan ognahay haddii la helay golaha adeega garsoorka, cadaaladda iyo garsoorka inay wax weyn ka maqan yihiin.
Furfurnaan daacadnimo ku dhisan xirfad iyo cadaalad ayuu hadda higsanayaa garsoorka dalka si uu xoojiyo kalsoonida shacabka una guto waajibaadkiisa, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed.
Keliya tana maaha in la qaato dadka oo keliya ta garsooryaalna la bedelo, garsooryaalna la magacaabo, laakiin tallaabooyin kale oo muhiima ayaa insha Allahu tacaala la qaadi doonaa si looga dhameeyo inay ummadda Soomaaliyeed hesho cadaalad wada deeqda oo ay wada gaari karaan, iyo sidoo kale in la kor yeelo lagala shaqeeyo inuu sharcigu noqdo kala wada ixtiraamo, islamarkaana sarrayntiisa ummadda oo dhan ay ixtiraamto ilaa halka ugu sarraysa ilaa halka ugu hooseysa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuled Qadar ayaa wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ku tegay kormeer kadis ah, kaasoo u kurgelaya shaqada iyo howlmaalmeedka wasaaradda. Waxa uuna ku xog wareystay shaqaalaha iyo wasiirka sida ay shaqada u socoto, islamarkaana uu sheegay in xukuumadda ay diyaar u tahay sida ay ula xisaabtami lahayd dhammaan hay-adaha dowladda. Kormeerka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa qayb ka qorshaha isla xisaabtanka, kaasoo lagu hubinayo howlqabadka wasaaradaha dalka. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaabilay agaasimaha hay-adda horumarinta haweenka ee Qaramada Midoobay oo maanta wafdi ay hogaaminayso ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa agaasimaha laanta horumarinta haweenka Qaramada Midoobay kala hadlay xoojinta doorka haweenka ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo horumarinta, sida ay sheegtay Deeqo Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya.
Ugu horeyn, wafdigan oo ka socday New York oo madaxda UN Women, hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha haweenka iyo horumarintooda, waxay ku timid casumaad wasaaradda haweenka iyo federaalka ay u fidisay sanadkan horaantiisii. Casumaadaas ayay safarkan ka tarjumayaa. Arrimaha aan ka wada hadalna ra-iisul wasaaraha kala hadlay waxaa ka mid ah sidii ay wasaaradda iyo UN Women ay ku wada shaqayn lahaayeen horumarinta haweenka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu aad diiradda u saaray inay mas-uul tahay, inay muhiimadda leedahay in ay haweenku ka qayb galaan arrimaha siyaasadda iyo horumarintooda dhinaca kasta, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha sidoo kale. Isagana uu xukuumaddiisuna ay diyaar u tahay, ma aragtay, iyo isagoo wuxuu kala hadlay oo kale arrimihii horumarkii ilaa hadda la gaaray iyo inay xukuumaddaanu diyaar u tahay inay arrimahaasiita ka shaqayso oo ay, ma aragtay, horumarinta haweenka dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinac walbaba ay, ma aragtay, diyaar u tahay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha machadkii diblomaasiyadda oo ay wasaaraddu lahayd. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya Cali Cabdulqaadir Cali.
Mudane Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya iyo danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya u fadhiya, ayaa si wada jira u dhagax dhigay dib u dhiska iyo dayactir lagu samaynayo macadkii arrimaha diblomaasiyadda ee wasaaraddu ay lahaan jirtay, kaasi oo ka mid ah hay-adihii dawliga muddada ka badnayd 25-ka sano burbursanaa. Wasiirka ayaana uga mahadceliyey dowladda Qatar siday uga gacansiinayso dib u dhiska.
Dalka aan walaalaha nahay ee Qatar naga kaalmeeyey in aynu maxadkeennii dib u hagaajinno oo dib u samayno. Waxaa salaan mahadnaq gaara mudan safiirka Qatar oo isagu dadaal dheeraada ka geystay
Sidii ay arrintaasi u suurtageli lahayd.
Safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamza ayaa isna dhankiisa ka hadlay dhagax dhigga.
وتعهد دولة قطر بتقديم حزمة من المشاريع التنموية للصومال. نعلن اليوم إن شاء الله عن تدشين أول مشروع من حزمة المشاريع الممولة من دولة قطر.
Danjiraha Qatar wuxuu sheegay ay ka go'an tahay dowladda Qatar garab istaagga shacabka Soomaaliyeed, isla mar ahaantana ay ka taageeraan horumarinta mashaariicda ay dalka ka wadaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu qaabilay danjiraha Yemen ee Soomaaliya Fadli Cali Axmed, wuxuuna kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal, sida uu sharaxayo wasiir Cawad.
Sida ay Yemen u tahay saaxiib Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Yemen ay ka dhexayso taariikh fog oo saaxiibnimo iyo walaalnimo. Marka xiriirka iyagu waa joogto, waa is aragnaa, kulankii ugu horreeyey maaha. Maanta wuxuu noogu yimid inuu noo cabiro maaragtay oo nooga mahadnaqo mowqifka Soomaalida ee ku aadan taageerada dowladda sharciga ah ee Yemen.
Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Shirka wadatashiga diyaarinta hanaanka qaran ee dib u heshiisiinta ayaa diiradda lagu saaraya sidii loo heli lahaa qabyo qoraalka dhinaca siyaasadda qaran ee dib u heshiisiinta dalka. Deeqa Abuukar Jinow ayaa ka warramaysa.
Waxaa ka qayb galay qaybtiisa maanta oo furmay kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Faarax Wehliye, waxaana ka qayb galay madax kale oo ka socota hay'adaha dowladda federaalka. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamuud Xasan Asari, oo ka hadlay furitaanka shirka ayaa sheegay in wasaaraddu ay xoogga saareyso sidii hanaan wanaagsan loogu mari lahaa dib u heshiisiinta.
Waa in dib u heshiisiin dhab ah oo ay gundhig u yihiin iscafis, garawshiyo, israaligelin, xaqsiin iyo isu hooyasho, iyo in xiriirkii burburay iyo kalsoonidii dib loo soo unko.
Madaxda hay'adaha dowladda ka socda oo ka hadlay madasha shirka ayaa bogaadiyey wadatashiga wasaaradda arrimaha gudaha ay la sameyneyso dhammaan dhinacyada muhiimka u ah diyaarinta hanaanka qaran ee dib u heshiisiinta.
La tashiga marka socda wuxuu ka turjumayaa in aan isla jaan qaadno oo aysan dhicin tafaraaruq iyo iska horimaad ee wax ah wadar maaragtay mas-uuliyad wadareed wax la yidhaahdo lagu dhaqaaqo si looga gun gaaro xallinta dhibaatada ee ummadda Soomaaliyeed hortaagan.
Kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Faarax Wehliye, waxa uu tilmaamay in muhiimadda shirka maanta furmo uu yahay in la helo hanaan sal adag leh oo lagu wajahayo dib u heshiisiinta dalka.
Waxaa lagama maarmaan ah inay dalka ka dhacdo dib u heshiisiin taabata dhinac walba, mid bulsho, mid siyaasadeed, mid dhaqaale. Taasina waxay u baahan tahay in Soomaalidu isku tashato, fikirto, maskaxdeeda shiisho, ay la soo baxdo wax ay iyadu ku heshiin karto. Sidaa darteed maanta waxaa inoo bilowday wadatashigai hanaanka dib u heshiisiinta qaranka oo lasoo qoray fayskiisii koowaad oo dhinacyo badan soo maray. Waxaan rabnaa marka hore in lagala tashado hay-adaha dowladda federaalka.
Shirka ayaa soconaya 2 maalmood, iyadoona maalinta beri ah qaybtiisa labaad la tashi lala sameyn doono ururada bulshada rayidka. Deeqa uu Karjiino, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay qorayaashii iyo ka qaybgalayaashii bandhigga buugaagta Muqdisho oo looga hadlayay horumarinta bulshada dhinaca qoraalka. Warkan Nuur Siciid Tahliil ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulankani uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow la qaatay xubno ka mid ah ka qaybgalayaashii bandhigga buugaagta oo markii afraad lagu qabtay Muqdisho ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayay horumarinta qorayaasha Soomaaliyeed oo sanadba sanad ka dambeeya soo kordhaya, kuwaas oo xilligan magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay buugaag kala duwan, kaas oo qayb ka ahaa bandhigga buugaagta Oo shalay lagu soo xiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Agaasimaha carwada buugaagta Muqdisho, Maxamed Diini, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in bulshada ay wax akhriso waxna qorto.
Soomaaliyi inay gaadho barwaaqo iyo baraaro, waddada ugu fudud ee lagu gaaraana waa iyadoo Eebbana la tala saarto, tan adduunna qalbiga iyo maskaxda iyo dareenka iyo wax walba lagu beero jacaylka akhriska iyo qoraalka iyo tacliinta iyo aqoonta, maxaa yeelay taasi unbay bulshooyin kalo dacallada adduunka ku yaalla ee horumar ku gaareen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in bandhigga buugaagta ee caasimadda lagu qabtay ay ka turjumayso horumarka ay Soomaaliya gaartay.
Marka dadka dibadaha ka yimid ee Soomaaliyeed ee qoraaga ah, aqoon-yahanada iyo Soomaalida gobollada ka timidba ee runtii u timid dhiirigelinta inay soo bandhigaan bugaagtooda, qoraagooda, bulshada la wadaagaan, la tuso caalamka Soomaaliya inay horumar gaartay. Taas ayaa nagu kaliftay horta inaan idin soo dhoweyno, idinkana mahad celino. Intaas ka sokow, maamulku muxuu ahaa iyo maamulka hawsha wadayba ka wada shaqeeyeen sidii sanadkan uga duwanaan lahaa sanooyinkii hore. 120 caruur agoon ah oo agoonta ay maamulka gobolka gacanta ku hayo inay ka qayb galeen saddexdii cashaba, halkaasna buwaag loogu aqrinayay. Ujeeddadana ahayd caruurta in lagu dhiirigeliyo akhriska. Caruurta agoontana sababtaan mudnaanta u siinayna waxay ahayd inay ayaga ugu mudan yihiin, ugu fadliga badan yihiin, ayagana ay istaahilaan.
Wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa kulankani ayaa dhiirigeliyey qorayaasha Soomaaliyeed.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta, hidaaya tacliinta sare, waxay idin leedahay waa mahadsantihiin, waxay idin leedahay horey u socda. Hawshaa qabataan waa wax ku daysho mudan laguna dayday. Waxaan maqlaayay bandhigyo midkaa wadaan ka farcamay oo lagu qabtay waddanka meelo kala duwan. Runtii annaga wasaarad ahaan farxad weynay noo tahay, waxay noo tahay dhiirigelin.
Nuur Saciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socday guddiga garsoorka iyo arrimaha diinta ee Golaha Shacbiga Soomaaliya ayaa magaalada Maka Almukarama ee dalka Sacuudiga kula kulmay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta. Warkan waxaa dalka Sacuudiga inoogu soo diray Cali Jaamac Cali Cali Kuus.
Wafdigii ka socday guddiga garsoorka iyo cadaaladda iyo awqaafta iyo arrimaha diinta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay guddoomiyaha guddigaasi Xildhibaan Cali Yuusuf Cusmaan Cali Ganey ayaa xafiiska bicsada xujayda Soomaaliyeed ee magaalada Maka Almukarama kula kulmay wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Cumar Faaruuq, ee xubno ka tirsan bicthada xujayda Soomaaliyeed. Haddaba kulankaasi waxay labada dhinac si weyn ugu lafagareen xoojinta iskaashiga ka dhexeeya guddigaasi iyo wasaaradda iyo sidii howlaha xajka loogu saleyn lahaa wada shaqaynta ka tarjumaysa habsami ugudashada xujayda Soomaaliyeed ee rukunka xajka. Haddaba waxaa ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee awqaafta iyo arrimaha diinta, Mudane Cumar Faaruuq, oo ka warramay.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay in caawa aad nagu soo booqataan halkan iyada oo ay shaqadii socoto. Dabcan xafiiskan wuxuu ka mid yahay xafiisyada ay ku shaqayso bicsada ama waxa la yidhahdo xafiiska arrimaha xajka. Ilaahay mahadiis, guddoomiye iyo wasiir, hawsha si aad u wanaagsan bay runtii noogu socotaa. Aadaan ugu faraxsannahay inaad kormeer noogu imaateen, inaad la kulanteen xujayda. Runtii muxuu ahaayey waa wax aad u wanaagsan.
Haddaba sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo cadaaladda ee awqaafta iyo arrimaha diinta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cusmaan Cali Ganey, oo ka warramay hadafka iyo qorshaha booqashadooda.
Kale inaan runtii aan u mahad celiyo xukuumadda Soomaaliya runtii uu hogaamiyo Xasan Cali Khayre, oo runtii ku guuleysatay inay sanadkan Haba iska yaraatee ay dowladda Soomaaliya ay ku leedahay maamulka shirkadaha ay iyagu leeyihiin, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed iyo xujaydaba inaan u sheegno in ay ka duwan yahay maanta sanadkan, ay ka duwan tahay ka qaybgalkii xajka Soomaaliya ay ka qaybgali jirtay. Saamaxa waxaa jira sanadkan wasaaraddii iyo baarlamaankii oo midaysan oo kormeeraya xujayda.
Haddaba ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka oo qaabtay ee arrimaha diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, oo ka warramay.
Waxaan aad kulleyba uga hambalyanayaa mas-uuliyiinta bicsada ee ka wasaarad ahaan shaqadooda siday u socota. Xafiiska aan caawa joogno ah kii maseer electroniga inta badanba mas-uuliyiinta nagaga joogtay. Xajka sanadkan quruxda uu leeyahay iyo sida aan rajaynayna insha Allahu tacala inuu kusii dhammaadaba in ay kulleyba tilmaamaan. Aad baan kulleyba ugu mahad celinaya dhammaanba bahda warbaahinta ee sida gaarka ahaa National TV-ga oo ah mid mar kastaba ku garab taagan wasaaradda iyaga sidii wixii wanaag leh usii gudbiyaan. Aadaan kaga mahad celinaya.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Maka Almukarama.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan gaar ah la qaatay Ilwaad Elman oo ah gabar Soomaaliyeed oo la taliya u ah xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo Ilwaad Elman oo u ololeysa xuquuqda haweenka ayaa ka wada hadlay horumarinta haweenka iyo dib u dhiska dalka.
Aniga runtiina waa arrin aad i farxgelisay fikradaha aan isla wadaagnay iyo mustaqbalka dhalinyarada oo Soomaaliya dhan ku noolna. Waxaan aaminsanahay anay wax badan noloshooda aan ka bedeli karno haddii aan helno dad dowladda ku jira sida adiga kale ah iyo dhalinyaro badana macnaha oo xilal kaleto kala duwan hayo inay iskaashadaan, isla wada shaqeeyaan. Marka runtii aad aan ku faraxsanahay waxyaalaha aan ka wada hadalna maanta. Shaqo badan wayna hortaalaa, laakiin waxaa kasii weyn oo fursadda aan haysno waxaa waaye dhalinyaro badan oo diyaar u ah inay kula shaqeeyaan oo ani aan ka mid ahay. Marka runtii xilalkan dhan aan adduunka dhan aan ka hayo waa mid aan ku faano, aan ku faraxsanahay mar walba anaan Soomaali matalayo.
Maanta inay halkan noogu timaado aan ka wada hadalno howlahaas baaxadda leh ee adduunka ka hayso iyo sidii dhallinyaradeena Soomaaliyeed ee ugu noqon lahayd tusaale fiican. Aad iyo aad baan annagana ugu qanacsannahay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay xarunta Elman oo aada wada garanaysaan iyadana, oo Allah u naxariistay aabaheed berisamaadkii magaaladan Muqdisho iyo dalkao dhanba waagaas fikirka iyo habcurinta uu haystay in dhalinyaro shaqo loo abuuro, qoriga laga dhigo, qalinka ay qaataan. Arrintaasna waxaa farxad leh Ilwaad iyo hooyadeedba inay sii wadeen dadaalkii runtii Elman oo taariikh fiican ku leh dalka iyo dhalinyaradaba. Arrimahaas oo dhan marka annaga haddii aan nahay Soomaali, mas-uuliyiintii Soomaaliyeed, waxaa naga mudan dadka noocaas oo kale ah inaan u abaalgudno, sheegno, ku faano.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa mooshin ka dhan ah maamulka dekedda Boosaaso ee shirkadda DP World u gudbiyey guddiga golaha wakiilada Puntland. Warkaasina waxaa inoo soo diray Maxamed Muuse Tarsan.
6dii Abril ee sanadkii 2017 ayay ahayd markii Puntland iyo shirkadda DP World oo Imaaraadka laga leeyahay ay galeen heshiis dhigaya in dekadda Boosaaso oo howlbuule u ah ganacsiga Soomaalida, gaar ahaana dadka Puntland, muddo 30 sano ah ay shirkadaasi maamusho. Inkastoo aan lasoo bandhigin nuqulada heshiiska lala galay shirkadda DP World, haddana waxaa la sheegay in lacag dhan 330 milyan la gelinayo dekadda Boosaaso oo dibudhis iyo dayactir u baahan. Baarlamanka ayaana cod aqlabeed leh ku ansixiyey bishii Luulyo ee sanadkii 2017. Wixii intaasi ka dambeeyey, shirkadda Biano oo ka tirsan DP World ayaa la wareegtay dekadda Boosaaso, balse xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa maanta baarlamanka usoo gudbiyey mooshin ka dhan ah maamulitaanka dekadda Boosaaso ee shirkadda Biano oo ay sheegeen inaysan hayn shaqadii looga baahnaa, islamarkaana cashuur oo keliya ay qaadaan. Xildhibaan Yuusuf Axmed Gaacshe, Xildhibaan Burhaan Aadan oo Cabdi iyo Xildhibaan Siciid Guray oo ka mid a xildhibaanada baarlamanka Puntland ayaa sheegay inaysan shirkadda DP World qabsan shaqadii laga doonayey ee ahayd dayactirka dekadda Boosaaso, baarlamaankuna ay qabsan doonaan shaqadooda.
Ilaa iyo hadda
Waxay bilowdana lama hayo, cashuur bay meesha ka gurataa, dekeddii waa dayacan tahay. Waxay u haysa waxaa moodaa curaar inay u haysato.
Haddii ay diideen, annaguna waanu diidnay. Mooshin baanu wadnaa, hawshuna sidaa weeye.
Maxamed Axmed Jeceel oo akhriyey mooshinka baarlamanka Puntland la horgeeyey ayaa soo jeediyey qodobo dhowr ah oo ay u cuskadeen ka laabashada heshiiska dekedda Boosaaso ay ku maamulayso shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay.
Ilaa iyo haddana ma jirto wax qalab iyo dhismo oo ay keentay iyo wax shaqaa ballaarina oo bilowday muddo sanad iyo wax dheer ah. Sidaa darteed heshiiska dekadda Boosaaso lala galay 6dii bishii afaraad 2017 waxaa jebisay shirkadda Global Port Service, sida uu qorayo heshiiska ay galeen dowladda Puntland shirkadda Global Port Service, qodobka shanaad oo ah ballaarinta dekadda Booso iyo farqooyinkiisa kala duwan, qodobka 26aad oo dhigaya joojinta ku-xadgudubka shirkaddu ay samayso farqooyinkiisa kala duwan.
Soo gudbinta mooshinka ka dhanka shirkadda DP World ee maamusha dekedda Boosaaso ayaa ku soo aadaya 5 bilood uun kadib markii baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ay shirkadda DP World ka mamnuuceen Soomaaliya. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garoowe.
Wasiire iyo waxgarad ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Dhabbad ee gobolka Galgaduud. Odayaasha iyo mas-uuliyiinta ka tirsan Galmudug oo maanta Muqdisho ku shiray ayaa sheegay in ergo nabadeed loo dirayo deegaanada ay colaaduhu markaasi ay ku soo laalaabteen, halka dagaalada ay ka soo laalaabteen oo u dhexeeya beelo walaalo ah ayaa ah meel markaasi u baahan in xilligan loo gurmudo si nabad halkaasi loogu dhaliyo. Waxaana sidaasi sheegay Suldaan Cabdulcasiis Cumar Daadbayle oo ka tirsan cugaasha Galmudug.
Waxaa ka soo baxay go'aan ah baaq nabdeed, in baaq nabdeed ay u jeediyaan dadkoodii deganaa Galmudug, Galinsoor, Cadaado iyo Dhabbad, ayadoo wax mas-uuliyiin ka maqan ay yar yihiin xag siyaasi iyo xag dhaqan iyo xag aqoon-yahaan intaba ay ku kulmeen gogoshaan maanta. Waxaan ku dhawaaqnay oo isla garanay in nabad la qaato, xabadda maana dhicinin, xabaddan colaadda la joojiyo, deg degna loo qabto guddiga hawshaa galo raaja.
Wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa caddeeyey sida ay uga go'an tahay xalka gaarista dagaal beeleedkaasi.
Waxaa kale oo lagu ballamay in shirka la sii wado oo la ballaariyo oo madaxda Galmudug oo deegaamadan ka soo jeeda ee federaalka ah, hadday golaha fulinta ka mid yihiin wasiirada iyo hadday xildhibaanada ka mid yihiin bay aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba, in la gaarsiiyo ay barnaamijkan gacanta kaga aadan iyo mas-uuliyadda kaga aadan inay ka gutaan oo ay qaataan. Sidaas ayaa lagu ballamay.
Waxaa kaloo rabaa inaan fariin u diro dadka deegaanka oo saddexdaas qaybood kala dega. Nabadda ayada ayay noloshu ka bilaabataa. Haddaan nabad la haysan, wax nolola oo jiri kara lama arko. Waxaan ka codsanayaa inay nabadda ka shaqeeyaan, inay deganaanshaha ka shaqeeyaan. Nabadda ayaa geed walba tegi karta, guri walbana geli karta. Colaadda ma ahan shay dadku ay ku liibaanaan. Ka maamul ahaan waa u xaydinaynaa haddii Alla idmo sidii aan arrintan meel uga soo hari lahayn.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta daafurtay buundada Baarsanguuni oo dayactir lagu sameeyey kadib markii maleeshiyada argagixisada Shabaabku ay burburiyeen. Warkaasi waxaa Kismaayo ka soo diray Aadan Maxamed Salaad.
Mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ee maanta gaaray buundada Baarsanguuni ee duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay maantay daahfureen dhismaha buundadaasi oo maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaana maanta halkaa gaaray mas-uuliyiin uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Intii aynu ku sugneen buundada Baarsanguuni, waxaa indhahaynu ay qabanayeen gaadiid kala duwan oo ka gudbaya buundadan, waxaana mas-uuliyiintii halkaa tegay ay xaqiijiyeen xaaladda buundada iyo in markaa ay fududahay in la dulmarayo in kale, iyadoona lagu tijaabiyey dhowr gaari oo ka mid ahaa gaadiidka ay wateen mas-uuliyiintani ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horreyn waxaa goobtaasi hadal kooban ka soo jeediyey Jenaraal Yuusuf Xasan Dhuumaal oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waxaana uu sheegay:
Dhammaan anoo magac ku hadlahay ciidamada, waxaan hambalyo u soo jeedinaynaa, hambalyada koowaad, ciidamada geesiyaasha ah oo habeen iyo maalin u taagan in ay difaacaan dalkooda, isla mar ahaantaana diyaar u ah in ay halkan ka sii socdaan. Buundadan waxaa gooyey Shabaab, annaguna waan dhisaynaa, waana sii soconaynaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, buundadan waxaannu ugu magacdaraynaa askarigii geesiga ahaa oo qarxiyey baabuurka labaad oo Buulaguduud loo waday.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, oo gabagabadii goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in iskutashi dowlad goboleedka Jubbaland ay samaysay lagu dhisay buundadan si markaasi marinkeedu u wanaagsanaado, shacabkana ay ugu fududaato ee ka imaanaya ama aadaya deegaanada dhulka gosha ah ee gobolka Jubbada Hoose.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maalintii halkaan aan bilaabaynay labada dhinac isuma dhaafi karin, maantana waan guulaysannay. Waxaan waa mahad celinaya Ilaahayga boqorka ah. Waxaan mar labaad intii ka qayb gashay dowlad goboleedka Jubbaland ugu horrayso, saraakiisha ciidamada oo aan habeenii maalin ka seexan, ciidamada joogtada ah ee halkaan habeen iyo maalin jooga, intaasba waan u mahad celinaya. Ilaah mahad iskale. Sideedana dal haddaad aragtaan isku tashaday, midaysan, wada nool, iscafiyey, horumar tiigsanayo, waxaa sabab u ah hoggaamintiisa.
Dhowaan ayay ahayd markii kooxda Shabaab ay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ay ku burburiyeen buundadan, iyadoona markii dambe dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa qaybaha bulshada ay dibudhis ku samaysay buundada Baarsanguuni. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Halka warkaasi daawadayaal idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Xogayihii hore ee Qaramada Midoobay ee Kofi Annan ayaa geeriyooday. Kofi Annan oo ahaa xogayihii hore ee Qaramada Midoobay ayaa maanta geeriyooday isagoo da'diisu ahayd 80 sano jir. Master Annan ayaa ku geeriyooday magaalada Bern ee dalka Switzerland, waxaana uu ahaa xogayihii guud ee Qaramada Midoobay intii u dhexaysay 1997-dii ilaa 2006-dii, waxaana uu sidoo kale ku guulaystay biladda nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Intii ka dambeysay waxa uu noqday ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Suuriya, isagoo ahaa xogayihii toddobaad ee Qaramada Midoobay ay yeelato. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed daawadayaal idinkaga imaanayeyna waa naga intaa.